Maxamed Siyaad Barre idaacadda ka hadlaya oo inqilaab baa la isku dayay, inqilaabka waa fashalinay, kan waa kaa tuug bay ahaayeen magaciisii leh oo idaacadda ka hadlayeen ku war helay. Dee inuusan mid kale ahayn uu kii aan ogaan yahay waa fahmay. Waxaan isku dayay marka ciidankii kolley inaan abaabulo.
Oo markaad maxay samaysay?
Oo markaa u diyaar garoobo wax kastoo dhici karaa. Haddii nimankii weli ay meela haystaanna inaan u gurmado, haddii laga takhallusayna dee markaa wixii kale oo la yeeli lahaa inaan yeelo. Markiiba waxaa igu soo bilowday amar la leeyahay Xamar soo gal, wadatashi baa lagugu yeeraya. Oo Maxamed Siyaad Barre idaacadii ka hadlay oo inqilaab baa fashalay leh oo ragga farta lagu fiiqaya raggii dhalinyaradaha saaxiibada ahaa yihiin oo Cira Sheekh.
Oo adigana laga yaaba in laynka kusoo galo.
Waxaa la fahmay laynka inaan ku jiro anigu saan filayo kowga haddaanan muddadii hore oo dhan aana celcelin celcelin celcelino, wallaahi dagaalka ha loo baxo markii la yiri bay isku day lahay. Markii fashalkii dhacay dee ciidankaygaan iska abaabulinay saraakiisheeda. De ogow, saraakiisha aniga furuntadeeda ka dagaal gashay oo ila joogtay 115 sarkaal bay ahaayeen.
Oo darajooyinkee markaa?
Waxaa weeye corneyl ilaa xidigle. Saddex nin mooyaane inta kale inqilaabka ku jira. Waxaan markii dambe reer laga dhigayo oo reer baa waday oo kanay tahay oo kan ma ahayn, wallaahi ma ahayn, kulligood waa ku jireen. Adigu reer waqooyi baa tahay, saraakiil badan oo reer waqooyiga ku jirtay, ma garanaysaa? Markii dambena annana ma sheegin kuwii la qabtay oo maaragtay la layn jirayna ma sheegin, oo annaguna way iska bixi doonaa. Kuwii kalena de waxay yidhahen kolley waa laydin dilayahay, badbaadiya saaxiibadiin wixii aan la ogeyn oo aan la qaban. Marka saasuu ku fashalay inqilaab.
Sidaasuu ku fashilay. Dabadeedna sida taariikhda aanu ku hayno, adiga iyo rag saraakiilo aad ka mid ahayd dhinaca Kenya ayaa u gudubteen oo waddanka waa ka baxdeen.
Maalintii hore ee inqilaabku fashalay ma bixine, maalintii labaad duhurkii baan tashanay, taliyayaashii guutooyinka la tashaday. Waxay yidhaaheen meeshaan waa too late, maxaa yeelay ciidankeennu waa ka fog yahay Muqdisho, kan kalena waa ka fog yahay gobollada dhexe ka imanaya. Haddeer haddaan duulaan meelaheenaas ka qaadno oo aan wax meeshii inoo ka horreeyaan jirin. Saraakiishaan inqilaabka Xamar ka sagansa waxay ahayd qorshuhu markii wax la bilaabo inay qaarna xaggayga usoo yaacaan wixii inqilaab ku jiray ee loo baqayay, waxna xagga gobollada dhexe ciidamada kasoo socda ay ka hortagaan oo markaa nala soo gadoomaan, nala yimaadaan Xamar oo marka actionka wax ka galaan. Ma yeeline, dee meeshii bay ka bilaabeen, meeshii bay maaragtay ku fashaleen, meeshii baa lagu qabqabtay. Inkastoo qaar la qabtay 10 casho kadib oo intay baxsadeen oo baadiye lugeeyeen oo iyagoo baadiye jooga la qabtay.
Gartay. Inqilaabkaas laysku dayay saasuu ku fashilmay. Adiga iyo saraakiishii kale, sidaan sheegayo, Kenya muddo joogteen. Kenyana waa ka gudubteen oo waxaa u gudubteen Ethiopia.
Detail inaan kuu sheegay miyaa doonaysaa mise inaan kuu dulmaro?
Taariikhda ka wada gayoon mayno, marka waxaan isleeyahay inaha ugu muhiimsan.
Aag markii maalintii labaad la marayay oo ciidanka iyagiina uu iska abaabulan yahay, waxaan la tashaday taliyayaashii guutooyinka ee markaa joogay. Waxaan ku iri, dee waa aragtaane, maxaanu yaallaa? Waxay yidhaahdeen dee baraka ma laho, haddeer inagu action ma geli karro, waxaan qabtay waana la ogyahay waxa inaynu ku jirree, aynu iska baxno. Haddee Etoobiya haddeeran kasoo dagaalamayo waa kuma noqon karee, waa webiga dhankiisa kalay fadhiyaan hadda ogow, annana dhanka Soomaaliyaan fadhinaa, Ilaah baa og, waa isu muuqanaa, maalin walba isxabadaynaa. Waxay yidhaahdeen dee adigu noo tali, Kenya oo aan waxba naga tirsanayn inaan galno oo political asylum weydiisano baan soo jeediyey. Tii baa laygu raacay, saraakiil group oo dhowr iyo toban ay raacday, baabuur baan ku baxnay. Dee Ciidankaanu madaxda u ahayno markaan dhex maraynay Doolow ilaa Buulaxa, waa ciidankii difaac kaga jiray, waa ciidanka iyagiyo salaam baaba naloo qabanaya oo cidna qabanaysaa ma jirto.
Laydinmana ogeyn dee dabcan, laydinkama ogeyn.
Waxaan u soconay la garanay. Mandheeraanu galay goor galaba. Mandheera iyo Buulaxawana Waa isku meel.
way isu muuqdaan.
Aeroboor baa ku ooli jiray dhexdooda, inta kale way isu wada guriba guriga kale u muuqda. Haatanna magaalooyinkii waa waaweynaadeen oo isaga sii dhow way lata. Kenyaankii baa waxayna geeyeen xabsiga booliska oo Mandheera. Dee selisnama ay gelin, waxayna dejiyeen guryo. Waxaan filayaa inay ka baqeen in inta nala ka daba yimaado xoog nala kaga qaato ama la qabsado. In fact, anigu markaan baxnay oo Mandheero gallay oo habeenkii nala waayey, waa laysku dayey, anigu saan war ku hayo, in ciidan laga soo daba diro. Ciidan haddii nala ka soo daba diro, haddana waxay ahayd open war between Iyo Soomaaliya noqon lahayd.
Kenya iyo Soomaaliya.
Adigu ma la lama ay samayn. Subaxdii dambaa macal gaabaa baabuurtayadii waxaa nalagu qaaday iyo hubkayagii dayuurado. Waxaa aanu sii maray magaalada la yidhaahdo Wajeer aeroboorkeeda. Waxaana lagu dejiyey Gaarisa oo caasimadu ah gobolka Waqooyi Bari oo Soomaaliya degan tahay. Dhowr iyo toban cashaa nala ku hayay. Intaa waana la wareysanaya, ilaa wala iska kaa hubinaya waxaad u timi iyo waxaa tahay iyo waxaa magaciisa iyo Soomaaliya oo dhan baaba laga shakisan yahay. Akhirkii bayna aqbaleen oo waxay yidhahdeen, "Soo qaada, Nairobi keena." Nairobi baanu waraysiga intii dheeraada kusii weydiinayna. Saasaan Nairobi ku tagnay. Haddii waraysiga nala ka dhamaadana, aniga press conference la sameeyey baan ka hadlay. Waxaan sheegay ayaan darro inay tahay inqilaabkii inuu naga fashalay. Waxaan sheegay in ay dhacday waxyaabo runtii aan lagu talagelin. De haddii inqilaabkii fashalana, annagu waan soo baxsanay, magangelyo siyaasadeed baan idinku niiban ku yiri.
Gartay. Inkastoo dagaal aanu dhex marin wadamada Kenya iyo Soomaaliya, haddana khilaafkii waxaa jiray la midka ahaa ka Etoobiya oo kale dhinaca dhulka ee Soomaaliya iyo Kenya udhexeeyey. Marka laakiin Kenya diyaar umay ahayn inay martigeliso jabhadii wax ka samaysaan.
Jabhad ma ogolayna, waa diideene. Nairobi baa nala geeyey, Nairobi baa nala ku waraystay. Waraysigii marka press conference ma qabtay, yani waxay nala tahay waxaan yeelayna baan ka hadlay. Anigu waa ishaaray sidaa inaanan ku harayn.